Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 29-ka bisha lixaad 2025-ka xoogihii ugu muhiimsana ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray kiiskii ku eedeysanayaasha kufsiga ka geystay gudaha caasimadda magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn kiiskii waa lasoo afjaray. War aad iyo aad u farxad miiran ayaa kasoo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Talow maxaa lagu sheegay? Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena qaybo ka mida cuqaasha iyo waxgaradka reer Sanaag ayaa iyaguna afka furtay, welibana jawaab ka bixiyey baaqii uu madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ugu baaqay in ay wax la qaybsadaan dowlad goboleedka SSC Khaatumo, welibana ay kasoo qayb galaan shirka weyn ee ka dhici doona isla caasimadda magaalada Laascaanood. Bal iyagana muuqaalkooda waan idinla wadaagi doonaa, welibana xogo kale oo muhiim ah ayaan idinka dabageen doonaa. Odayaashan waxgaradkan hadlay halkee ayay ka tirsan yihiin, daaha gadaashiisana yaa ka maamulaya? Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana wala murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay, welibana waraaqda halkan idinka muuqata ayaa lagu soo saaray in kiiskii ku eedeysanayaasha kufsiga ahaa in lasoo afjaray, keliyana ay hadhay in maxkamadda si toosa loo horgeeyo. Inta aanan xogta idinla wadaagin, intiini ila socotay doraato xogtii ku saabsaneed aan idinla wadaagay iyo xogtani runtii waa isku mid, taas oo macnaheedu ay tahay annagu inaanan ku hadlin wax aanu maskaxdeeda aanu ka keenno ama wax aanu qiyaasno ama ku tiri kuteen aanaan idinla wadaagin, laakiinse xaqiiqooyinka dhabta ah aanu si toosa idinla wadaagno. Haddaba waraaqda halkan idinka muuqata ayaa kasoo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa marka koowaade waxaa lagu sheegay inay dhalinyarada kufsiga geystay ay ahaayeen 27, laakiinse 26 ay ku jiraan gacanta ciidamada laamaha ammaanka ama xabsigaba ay ku xidhan yihiin. Hal mid oo ah ka 27aad ayaa baxsaday, kaan ciidamada laamaha ammaanka ayaa ku raad jooga. Runtii horeyto xogta waxaynu u haynay inay 24 ay ahaayeen, laakiinse waxaa jiray niman saddex kale ah oo ahaa kuwii hagayey ama gaadhiga ku waday ama wax kala waday, iyagana gacanta mar dambe lagu soo dhigay. Hase ahaatee hal mid ayaa baxsaday. Totalka guud ama wadarta guud waa 27, marka laga reebo hal mid oo baxsaday, 26 ayaa hadeerto gacanta lamaha ammaanka ku jira. Xafiiska xeer ilaaliyuhu waxa uu sheegay inuu kiiskaasi baadhitaankiisii uu soo dhammaaday, baadhitaan dambe, waraysiyo dambe, xaqiiqooyin dambe oo la raadinayana inaysan hadhin. Waxa keliya ee hadhay ay tahay inta la soo dareeriyo in maxkamadda sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo la hor keeno, la soo taago, kadibna lagu qaado ciqaabtii ay galeen dembigeeda. Dhinaca kale waxa ay ka codsadeen shacabweynaha reer SSC Khaatumo inaysan degdegin oo ay ka warsugaan iyaga iyo weliba inta lasoo hor istaajin doono maxkamadda, kadibna lagu qaadi doono eedeymaha iyo weliba dembiyadii ay galeen. Runtii waa arrin aad iyo aad u farxad miran maadaama kiiskaasi uu soo afjarmay. Runtii kiiskaasi waxa uu ahaa kiis ama waran qofka meel xun oo dhabarka ah ayuu dhammaan shacabweynaha reer SSC Khaatumo ayuu kaga taagnaa iyo weliba shacabka Soomaaliyeedba. Ugu dambeynse cadaalad rasmiya ayay heleen labada gabdhood ee walaalaha ah. Haddaba waxaanu sugnaa.
Kasii hordhici mayno, hor degdegi mayno. Waxa aynu suganaa keliya inta maxkamadda darajada koowaad laga saari doono dhammaantood. Waa 26-ka gacanta lagu hayo. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo gobolka Sanaag, magaalada Badhan. Odayaal ayaa ka hadlay. Mar haddii aad Badhan aad maqashaan odayaal baa ka hadlay, cidda ay ka soo jeedaan runtii si wacan ayaynu u wada garanaana, waa beelweynta sharafta leh ee Warsangeli. Haddaba marka koowaad in yar ila daawada muuqaalka, kadibna xogta ayaynu si toosa u gudageli doonaa.
Maxamuud Harti haddaanu lahay, annagu dee Khaatumo nihinaanu.
Wiilkaa hogaamiyaha ka dhigateen hadalkaa deebaqaafka uu ka soo yeeray cidda xariggiisa ah waxaa la rabaa inaad boolits ka bixiso.
Laascaanood sidii arday loo yeedhinayo oo macallinkoodii uu leeyahay imtixaana ka soo qayb gala 21-ka Julay, Laascaanood ha la soo galo oo hadal aan isku toosnayna.
Firdhiyow, dee magaca lagu bixiyo waad garan kartaa.
Runtii waa marka koowaadee odayaashani waxa ay ka hadleen oo ay jawaab ka bixiyeen baaqii shalayto iyo doraadba ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kaas oo ahaa inay ka soo qayb galaan shirka oo albaabada reer SSC Khaatumo ay u furan yihiin si dowlad goboleedkaas rasmiga ah ee buuxa ee 5ta sano ee soo socota laga dhisi doono halkaas ay iyaguna wax uga qaybsadaan. Runtii waxaan filayaa inaad maqasheen jawaabahooda. Haddii aad rabtaan muuqaalka oo dhammaystiranna, waxa uu yaallaa dhammaan baraha bulshada, meel kasta ayaa lasoo dhigay. Odayaashani waxa ay sheegeen inaysan marnaba aysan ka mid ahayn dowlad goboleedka SSC Khaatumo, markii horena aan laga talagelin, hadeertana aysan doonin. Waxaa kale oo ay sheegeen inay uga fadhiyaan garaadada, cuqaasha, waxgaradka Dhulbahante inay raaligelin ay ka bixiyaan hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Intaas haddii aynu kaga nimaadno, oo talow goormo ayay xumaan noqotay? Warkaalaya waxnala qaybsada oo jagooyinka wasiiro haddii ay tahay, xildhibaano haddii ay tahay, dhammaan jagooyinka eeda iyo biidaba warkaalaya nala qaybsada, maadaama dad tola oo walaalo ah aynu nahayba. Aynu ka gudubno qodobkaasna. Haddaba xogta rasmiga ah aan idinla wadaago. Odayaashan ka hadlay halkan xogtooda oo dhan ayaanu soo helnay. Odayaashani waxaa daaha gadaashiisa ka maamulaya, odayaashani waxay u shaqaynayeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Dhammaantood waxa ay taageersan yihiin mabda'a iyo weliba maamulka goonigoosadka Somaliland. Waxay hoos tagaan Cero. Waxaa la sheegay qaybo ka mid ah inay salariyo ama gunooyin ay ka qaataan isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Laakiinse arintan waxaa looga fadhiyaa beelweynta reer Warsangeli, gaar ahaan suldaanka ama waxgaradkooda macquulka ah, dadka talada gooya, culimada, ganacsatada, inay jawaab rasmiya ay ka bixiyaan, ama inay intay shiraan isku wada raacaan ay yidhaahdaan war aanu dowlad goboleedkaas SSC Khaatumo aanu wax la qaybsano, ama in ay yidhaahdaan war annagu maamulkaas goonigoosadka Somaliland ayaanu si toosa ugu biiranaa, ama in ay yidhaahdaan war annagu markii hore Puntland ayaanu ka tirsaneen, iyadaanu aaminanaa, iyada ayaanu ku go'anaa. Runtii saddexdaas waxba kama dhexaynayaan, inay wax la qaybsadaan SSC Khaatumo iyo inay si toosa ugu biiraan maleeshiyaadka Somaliland iyo inay afcad ay ku yidhaahdaan annagu dadka walaalaha iyagu Puntland aanu tolkanahay aanu wax la qaybsanay ayaanu ilaa iyo haddana la sii jooganaa, welibana xukunka sidaas ayuu noo sii ahaanaya. Isku soo wada duuduub, weli gogoshii uu fidiyey madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye way fidsan tahay. Cuqaal fara badan, waxgarad fara badan iyo weliba dhalinyaro waxgala oo ka tirsan beelweynta reer Sanaag ayaa ku soo qulqulaya caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kuwaas oo doonaya inay ka qayb galaan shirweynaha caalamiga ah ee ka dhici doona horaanta bishan fooda inagu soo haysa isla caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Hadda nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.